Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti cudoon, kusoo dhowaada qodobada warka telefishinka SBC oo caawa idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa idinla socodsiinaya warka hadduu Eebba idmo. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qayb galay deeq lacageed oo ay Puntland ku wareejinaysay maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ah guddigii gurmadka dadkii wax kusoo gaareen qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxay ka fureen kulankii golaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan kula qaatay magaalada Hargeysa ururada aan dowliga ahayn, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi, islamarkaasina kasoo digragtay xisbiga Kulmiye. Wararka caalamkana daawadayaal, Trump waxa uu mar kale digniin u diray Kuuriyada Waqooyi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkayaga. Intaynu u guda gelin daawadayaal isagoo fidsan, qadar adeega bulshada.